Aad baad u mahadsantihiin adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daawanaysa, waa salaamaya. Madaxweynuhu saaka saas uu ku yiri labada gole, dabcan waana arrinka taagan qof kastoo Soomaali xal uusan ka jiifan. Waxaan sugaynana waxay tahay wax dunida saaxiibada nala ah ee na daawanaysa, ee na sugaysa, jawaabta naga sugaysa, waxay ku qanci lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo shacab iyo dowladba oo madaxweyne iyadana warka sugaysa, waxay ku qanci lahaayeen ayaan ka sugayna insha Allahu tacaala. Arrinkaa iyo heshiis ku sheegaana dee markooda cambaaranaynaa. Itoobiyana waxay ku dhaqaaqday tallaabo bareer ah oo dee uun annaga un tabardarri halkayna dhigtaba, iyadu way noo bareertay. Annaguna Ilaahayna waan leenahay, dad iyo shacabna waan leenahay, inaan isku tashanaa loo baahan yahay, loona midoobo arrinkaa. Madaxweynuhuna arrinkaa si aada waxaan ugu baahannahay waxay dadka iyo ummadduba ka sugayaan inuu ku dhaqaaqo, ee kow ka tahay in golaha ammaanka uu ka dalbada shir degdega, in safiirka Etoobiya naga jira loo yeero, in diblomaasiyaddiis halkaa ka joogtana dalka laga ceeriyo, ciidamadoodana ay nagala baxaan. Cadowga Shabaab ee argagixisada ah ee ay dagaalka nagula jireenna dhib male, waxa weeyaan waan iska dhicinaynaa, iyaguna naftigooda way jabayaan. Dhiirigelinayna u noqonaysaa middaan maanta oo Etoobiya ku dhaqaaqday. Waa wax Shabaab sii xoojinaya oo la rabo dalkan in dhibaatay, qallaase iyo burbur iyo kala qaybin, maxaan ku rahdaa, mar kale ee Etoobiya usoo jeestay iyo duulaan ay noqoto. Marka insha Allah waxaan sugaynaa madaxweynihina sukaana yeeray oo ummadda Soomaalida iyo adduunka ay jawaab ka sugayaan wuxuu halkan ka soo jeeday. Kadib aan insha Allah faahfaahinta iyo geli doonaa waxayna la gudboon.
Waayahay, waxaan damacaas dabcan mid guraacana lagu tilmaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka kacday Ethiopia. Haddii ka warran falcelinta ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabi weyso oo damaceedii halkeeda uu ka sii socdo, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa waxay tahay, adduunku waxa weeyaan waxaa jirto kam fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan, kam fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiira biidn illah. Waxaa weeyaan shacab aan nahay, Etoobiya dhulka annagaa iskale, annagoo intaan ka taag daranna wax badan dagaallo waa soo galna, waana laga guulaystay. Etoobiya hadday adduunka iyo shuruucda qawaaniinta u hoggaansami weydo, damaceeda guracan ee ka noqon weydo, inta taagteennaan dagaalamaynaa. Waad mahadsanta.
Waaya, marka waxaa leeyahay Soomaaliya Ethiopia mar kale 770 dhacdadii dhacda camal ay noqonaysaa haddii Ethiopia ay arrintaas
Way ka daran tahay 77. Dhul ay hadda haysataa la doonayay, hadda kii kale ay leedahay waa qabsaday oo shakhsigan ka saxiixday arrimo, wayba ka sii daran tahay tan inay gabar naga harta ma ahan.
Waaya, marka midnimada ummadda Soomaaliyeed xilligan see looga faa'iideysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa shantii Soomaaliyeed Ilaahay idinkii ayay arrinkaani midaynaysaa, una inay u dagaalamaan midnimadooda iyo jiritaankii cadowgoodii gacan bir oo weligeeda cadow inaynu isu nahay oo damacooda uusan ku ekaan doonin meelaha ay haystaan ee inta kale u socda tii ahayd tiyaa soo caanbaxday. Waxaan Ilahay idinkii ka rajaynaynaa waxay sheeganaysaa iska daayo kuwa inaga maqan inay ku wada midoobi doonaan Ilahay idinkii insha Allahu tacala arrinkaani dhacdadan bilowgeeda.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.